يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaa aad iyo aad inoogu badan xilliyadan iyo wiigagan dambe goobaha dadku isugu yimaadaan iyo warbaahin iyo meelaha lagu kala warqaato xanuunka dhibta iyo danqashada faraha badan leh ku haya bulshadii caalamka ku noolayd, gaal iyo muslimiin intaba. Qofka muslimka ahina waxaa waajib saaran ah marka ay timaado xawaadith iyo nawaasil, dhibaatooyin iyo masaa'ib arlada ku soo kordha, qofka muslimkii Ilaahay inuu magan galo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu magan galo. Waman yactasim billaahi, qofka Ilaahay magan galo subxaanahu wa tacaalana, Ilaahay waa uu hanuuninayaa jalla wacalaa. Waxaanu tusayaa laba dariiqta toosan, laba arrinna ka khayrka badan le buu Ilaahay tusayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xanuunkan iyo warka ka imanaya wuxuu u dhaxeeyaa war markaa waxa weeye aan sal lahayn ama dadku ay iska gudbinayaan bigayri cilmin walaa tathabbut, aqoon darro aqoon darri la'aan, aqoon la'aan iyo aqoon darro iyo hubsasho la'aan ay ku gudbinayaan, iyo war ka imanaya bayna naasixin amiin, qof naasixa oo dadka la talinaya oo ammaano leh, ammaanadana gudanaya. Qofka muslimkiihina hadiyo jeeraale markay warar soo gaadhaan, Ilaahay wuxuu amray mowqif sharci ah ayuu Alla u sameeyey oo wararka uu iskaga baandheeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof aan cadaalad lahayn oo fisqi ku sugani hadduu war idiin keeno, iska hubiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awalan, dardaarankayga koowaad wuxuu yahay wararka inaynu aada isaga hubinno oo aynu bulshada ka ilaalinno wararka balbalada, walbahaarka iyo walaaca ku abuuraya, dhoobadii horena qoyaan ku sii kordhinaya, inaynu iska ilaalinno, gaar ahaan dhallinyarada da'yarta ah ee baraha la isugu yimaado iyo goobaha bulshadu ku kulanto wax ku qora ama wax ka yidhaahdaa, aad iyo aad inay isaga hubiyaan oo waxaanay aqoon u lahayn aanay dadka dhexdiisa ku faafin, war aanay garanayn sal iyo raad meeshuu ku leeyahay ku aroorana aanay dadka dhexdooda waxa weeye aanay keenin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan rabaa lix qodob ama lix goobo, lix yacnaa waqfo, inaan markaa lix arrimood aan yar dul istaago. Arrinta koowaad waxay tahay Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah dhammaan xaaladihiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magan galo xaalaadkiisoo dhan, ama ha noqoto xaalad caafimaad, ama ha noqoto xaalad dhaqaale, ama ha noqoto xaalad nabadgelyo, ama ha noqoto waxa weeye xaalad markaa dad iyo markaa ehelkiisa ku saabsan, xaalaadka la soo dariya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu magan galo oo Ilaahay jalla wacalaa uu tala saarto, isagoo aaminsan arrimaha dhammaantood inay ku jiraan biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: maa asaaba min musiiba ila biidni illaah waman yu'min billaah yahdi qalbah. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, wuxuu idinku dhacee masaa'ib ihi ama masaa'ib idinkuma dhacdo, wax kastoo idinku dhacaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolaanshihiisa iyo idankiisa ayuu arladan kaga dhacaya. Qofkii Ilaahay rumeeya ee Ilaahay tala saartana, Ilaahay jalla wacalaa qalbigiisa waa u hanuuniya. Arrimaha maamulka iyo gedgediga adduunyada iyo isbeddelka xaaladaha iyo waxa weeye yacnaa axwaasha arlada ka socota, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa. Waa facaal limaa yuriid, maa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Alla uu doono waa dhacaa, waxaanu Alla doonina ma dhacaayo subxaanahu wa tacaala. Qul man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Waxaad tidhaahdaa, yaa idinka badbaadin kara Ilaahay hadduu Ilaahay idinla doono xumaan iyo dhib ama uu idinla doono naxariis? Ilaahay cidda idinka hor istaagaysaa ee idinka celinaysaa waayo, buu Ilahay yidhi Nebi Maxamed ku dheh dadka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam: in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmatih. Haddii Ilaahay uu ila doono dhib, miyay yihiin waxaanaad caabudaysaan ama waxaanaad magan gelaysaan qaar dhibtaa Ilaahay iga kor qaadaya? Hadduu Ilaahay ila doono raxmad iyo naxariis, miyay yihiin waxaan aad caabudaysaan qaar naxariista Ilaahay iga hor istaagi kara subxaanahu wa tacaala? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka u furay ee raxmad iyo wanaagah cid hor istaagi kartaa oo joojin kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabta ee u celiyana cid ka soo furfuraysa oo ka soo dayn kartaa Alleh subxaanahu wa tacaala ma jirto. Sidaa daraaddeed almu'min yajibu calayhi an yactaqid ana alumuura kulluha biyadi illahi caza wajal. Waa inuu qofku aamino arrimaha dhammaantood inay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa ummadii hadday isu tagto inay wax kuu tarto inaanay kuu tari karayn wax Alla kuu qadaray waxaan ahayn. Hadday isugu kaa yimaadaan inay ku dhibaanna inaanay kugu dhibi karin wax Alla kuu qoray waxaan ahayn. Ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf. Qalinkii waa la laalay wax qorayay ee qadarka qorayay, xaashiyii lagu qorayna way qalaleen. Ilaahayna maqaadiirta khalqiga iyo maqaadiirta arlada ka dhacaysa, qadaaga iyo qadarka wuxuu xukumay intaanu samada iyo arladaba abuurin. Ina awala maa khalaqa Allahu alqalam faqaala lahu uktub, qaala rabbi wamaada aktub? Qaala aktub maqaadiira kuli shay xataa taquuma asaaca. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala qalinka ku yidhi, suu rasuulku inooga warramay sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay markii u horraysay ee qalinka uu abuuray, Allah wuxuu ku yidhi qalinkii: qalinow qor. Markaasuu qalinkii yidhi: maxaan qoraa? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaad qortaa wax allaala waxa dhacaya, yacnaa qor qadarkooda, wax allaala waxa dhacaya qadarkooda qor ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamada waxa weeye laga gaadhaayo. Marka arrinka koowaad, walaalayaal, waa inaynu ogaano waxa dhacaya inay yihiin biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa qadarkiisa waxa weeyaan inay ku dhacayaan. Waa ina taasi aynu ogaano.
Arrinta labaad waxay tahay, walaalayaal, inaynu ogaanno waxaa ku waajiba qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ilaaliyo, xuquuqda Ilaahay ku leeyahay inuu ka soo baxo, si isagana Ilaahay uu ilaaliyo. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa ilaali, addoonow, Ilaahayna wuu ku ilaalin doonaa. Ilaahay ilaali, waxaad ka heli hortaada. Ilaahay garo markaad ku jirto barwaaqada, yacrifka fi shidda, markaad dhibta ku jirto ayuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku garan doonaa oo Allah uu ku badbaadin doonaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad waxay tahay, walaalayaal, shareecada Islaamku waa shareeco dhammaystiran, waa diin qiyam iyo akhlaaq iyo wanaajinta bulsho adduun iyo aakharaba diin u soo degtay inay ka shaqayso weeye. Waa diin la timid inaynu qaadanno oo aynu la nimaadno asbaabta inaynu qaadanno wixii asbaab sharci ah, tadaawiga iyo isdawaynta, cilaajaadka iyo wiqaayaadka shareeco inoo bannaysay weeye. Dhammaan noocyada xanuunada imanaya ama caafimaadka noocyadiisa waxay aan shareecada ka hor imanahayn, shareecadu waa inoo bannaysay inaan la nimaadno. Imaam Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Adibu Nabowi wuxuu kaga hadlay waxyaalo cajaa'ib ah oo asbaabta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday, shareecada islaamku ay la timid, iyo qaabka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u maareeyey xanuunada bulshada ku imanaya ayuu aad iyo aad ugu dheeraaday. Waa inuu qofku arrinta noocaasiya uu aada u ogaado oo asbaabta wiqaayiga sharciga ah inuu dib ugu noqdo, oo maadaamuu muslim yahay waa qof ka amar qaadanaya awaamirta Ilaahay iyo awaamirta nebiga calayh salaatu wasalaam. Waa qof la hagaya qofka muslimkii ee qof indhala-aan gudaya ama wax loo yeedhinayo ma aha, waa qof ku socda waxyi ka yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istabaxa bisabci tamaraati cajwa lam yaduruhu dalika alyawm summun walaa sixrun. Wuxuu nabigu idhi qofkii ku quraacda ama cuna aroorta hore 7 xabadood oo timira oo timirta cajwada la yidhaahda ah, sun iyo sixirtoona maalintaasi waxba ma yeela buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa hada daliil, waa dib iyo caafimaad iyo dawo qofkii la yidhi isku dawee. Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: maa min cabdin yaquulu fii sabaaxin, ma min cabdin yaquulu fii sabaaxi kuli yawmin wa masaa'i kuli layla bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard wala fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim halaaa maraat fayadurahu shayun. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro addoon subixii iyo galabtii, aroor maalin walba subaxeed, habeen walba galabtii, saddex jeer ku celiya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa samiicu alcaliim, saddex jeer ku celiya oo dhibaata ay gaadhaa ma jiro baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid nabowi calayhi salaatu wasalaam, waana dib iyo markaa waxa weeye dawo ka timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha xanuunada qadara ee caafimaadka iyo cudurkaba abuuray, isagu qadaray, waxyigii iyo waxyigii uu u waxyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam manbiciisii waa arrin ka timid, waana manbac saafiya, walaalayaal. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninka habeen walba akhriya labada aayadood ee u dambeeya suuratu lbaqara, ninka habeen walba akhriya, kafataahu min kulli aafatin wa suu'in wa shar. Waxay kaga filnaadaan labadaas aayadood suuratulbaqara u dambeeya balaayo kastoo wareegaysa iyo xumaan kasta iyo shar walba waa ay kaga filan yihiin buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, rasuulkeennu wuxuu adkaar iyo ducooyin buu nabigeenu ina dhexal siiyey uu inooga tagay calayhi salaatu wasalaam. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaan magan gelayaa kelmadaha Allee dhammayska tiran leh, waxaan ka magan gelayaa shay kasta oo uu abuuray sharkiisa. Coronavirusna waa min makhluuqaat illahi caza wajal, xayawaan waxyaalaha Alla abuuray ayuu ka mid yahay, waa makhluuq, weliba makhluuqaadka Alle kuwa ugu yaryara. Waxay yidhaahdeen intaasoo kunoo goor marka la laba jibaaro ayaa la arki karayaa intuu leeg yahay arag daciifa. Weliba waxaa intaa leeg ayaa 100 iyo dhowr iyo 80 dowladood oo.
Ka mida isu maray, walaalayaal. Adduunyadii waxay u qaybsantay qaar qaylinaya oo uu ku jiro oo uu tarab tarab u laynayo, iyo qaar didsan oo sii baqaya oo qaylinayo, inagu de aynu ka mid nahay, oo sii baqaya oo gacmaha sii taago, isa sii dhiibay. Waana waxa yaray intaa leega makhluuqaas. Wa hada daliilun calaa qudrati illahi caza wajal. Waxay daliil u tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kownkan Ilaahay inuu maamulo oo cidina Ilaahay aanay la maamulin. Allah inuu yahay facaal limaa yuriid, wuxuu doono mid samaynaya, jalla fii culaah. Markuu doono makhluuqaadkiisa kuwa ugu itaalka yar leh inuu kuwa ugu awoodda weyn le ku halaagi karo. Kuwii dunyada inay sheegtaan ku dhowaaday ee superka adduunka sheegtay ee yidhi waxaanay super powerka adduunka, ee dowladday soo hadal qaadaanba lahaa waa inaad wax iska bixisaa, haddii kale way kaa dul sanqadhi, ayaa waxa yaray intaa leeg iyagii ka dul sanqadhi oo khaati bilahi taagan, oo qaarkood iyaga oo gaala ay yidhaahdeen, sidaynu maqlaynin ra'iisul wasaarihi Talyaaniga, wax allaale wixii awood arlada taallay waanu la nimid, waxba ka qaban kari weyne, waxaan samadu ka yimid, samadaanu dawadiisa ka sugaynaa. Waa kufaartii, isdhiibid bay ku jiraan. Waxay ogaadeen inaanay waxaani waxay wax ka qaban karaan ahayn. Waxaa Ilaahay inagu tusayaa cajziga bini aadamka iyo dacfiga insaanka. Khuliqa alinsaanu haluuca. Bini aadamka waxaa la abuuray warwar iyo walbahaar iyo cabasho. Waa daciif insaanku, daciif weeye. Haddana isagoo noocaasa kibirkiisa iyo macsiyadiisa laga fadhii maayo. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika la shahiid. Bini aadamku rabbigii wuu ku madax adag yahay, inuu ku madax adag yahayna markhaati buu ka yahay. Isagoo noocaasa buu Ilaahay caayaya oo Ilaahay aflagaadaynaya, uu caasiyaya oo amarkiisa uu diidaya. Waxa yara intaa leegna iska waabin kari maayo. Sidaa darteed, walaalayaal, arrintani waa arrin ina dareensiinaysa qofkii caqli leh ee Ilaahay yaqiin wanaagsan uu siiyeyna tusinaysa inuu u noqdo rabbigii jalla wacalaa, inay keentay dunuubta ibni aadamku ay la imanayaan. Dunuubta ibni aadamku la imanayaanna dawadeedu waa towbad iyo Ilahay inuu qofku u noqdo subxaanahu wa tacala. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluhu daaci ila ridwanih, balaga risalata waadda alamanata wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin, watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Salawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraara. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa qofka muslimkaa la gudboon markay masaa'ib noocani timaado, ehelka iyo maalka iyo naftaba ay asiibto, inuu ku sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajri kaga doono, inuu yaqiinsado inuu Ilaahay keenay si Ilaahay uu ugu kordhiyo darajaad. Oo ciddii uu ku dhaco xanuunkani waa inay sabirtaa. Cidda Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay haynaga badbaadiyo idilkeenbane, inuu Ilaahay ugu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Muuminku hadduu sabro xasanaad buu kororsadaa, hadduu mahadnaqana xasanaad buu kororsadaa. Marka waxaynu u dhaxaynaa bayna saabiriin wa shaakiriin, mid mahadnaqa iyo mid sabra, waa inuu muslimkii ahaado. Sidaa daraaddeed arrinkaasu waa arrin qofka muuminkaana Ilaahay agtiisa qiimo u yeelaya, Allahna u dhowaynaya, raalli ahaanshaha Ilaahayna uu ku kasban karo, cadhada Ilaahayna uu kaga badbaadi karo subxaana wa tacaala. Ilaahay marka laga cadhaysiiyo ee macaasi iyo dunuub lagaga cadhaysiiyo, Ilaahay siduu doono u argoostaa. Allah wuxuu yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka cadhaysiinay, makhluuqu Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen iyo aadamuhu aqdabu rab, Rabbi bay ka cadhaysiiyeen jalla fii culaah, isaguna waa argoosanayaa subxaanahu wa tacaala. Towbad baa inala gudboon iyo inay Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, dacfigeenna inaynu muujinno, Ilaahay inaynu u tadarucno, inaynu isu dhuldhigno, oynu gacmaha kor u taagno, inaynu idhaahno oynu sii horboodno xanuunka, aynu idhaahno hal ruux haddii laga helo masaajidada waa la xidhaya, goobihii Ilaahay lagu caabudayay ee Ilaahay loogu soo cararayay subxaana wa tacaala. Waa dacf, waa dacfi caqli iyo mid cilmi labadaba. Arrinta noocaasi, walaalayaal, waa wax Ilaahay laga magan galo. Inaan Ilaahay barinay ahayde, inaan beydkiisa kusoo carray oon xidhan aan idhaahno ma ahan, walaalayaal.
Iyadoo goobihii fisqiga iyo fasaadka lagu samaynayay ay furan yihiin ee Ilahay lagaga cadhaysiinaya subxana wa tacala, meesha Ilahay lagu raali gelinaya waa la xidho, waa arrin aad u adag wey arrintaas. Yaan lagu degdegin hadallada noocaasa la iska tuurayana, ha loo aabba yeelo. Ilahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Buyuudda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, masaajidada oo isagaa isu nisbeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo arradaba Ilahay u wada leeyahy dhammaanteed jalla fii culaah. Walaalayaal, arrinta kale een dul istaagaya waxay tahay asbaabta wiqaayiga ah iyo talooyinka dowladdu bixinayso iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteennu waynaynu qaadanno oo aynu u qaadanno siday inoo farayaan, iyadoo badbaadadeenna iyo nafteenna ilaalinteedu ay ku jirto. Waa inaynu qaadanno. Dowladduna asbaabta dadka ay farayso waa inay ka fiirsato oo wax sugan oon bulshada waxba kaga soo noqonayn waa inay noqoto. Siday bulshada u amrayaan wanaagga, waa inay wanaagga u dhammaystiraan oo iyagana ay u ilaaliyaan. Xuduuddeenna way iska furan tahay. Qaadkii baa dheelay soo gelaya. Waxaa laynoo sheegay in bahalkan taabashada lagu kala qaado. Ilaahay inoo keeni maayo, Ilaahay inoo keeni maayo subxana wa tacala. Ilaahay inooma keeno jalla wacala. Ducafaynu nahay, Alla inooma keeno. Taabashadaa lagu kala qaadaa bay yidhahdeen. Waayahay, ka ninka Oromadii jooga beertiisii ama Xabashiga beertiisii jooga ee bahalkaa qabee baaggaa inoo soo xidha ee Hargeysa inagu keena, imise ruux baa baaggaa taabanaya, imise ruux baa mijintaa qaadaya, imisaa baayacaya, imisaa eegaya, imisaa cunaya? War maynaan subax qura ka wada noqonayn? Ila taabashaa lagu kala qaaday ba hayse salaamina bayna yidhahdeen. Dee waayahee, baaggana naga dah, baaggan bahalka sitana celi. Salaantii haddii lala kala cararay, balka giddi maanta lasoo salaaxayay ka waran? Miyaanay arrin culus ahayn, walaalayaal? Dawladdu arrintaas siday u mooganaatay? Arrinka noocaasi siduu u hoos maray? Hadduu hoos maray, waa inay ka fiirsadaan, ay ku baraarugaan. Waa baraarujin wey. Toddobaad iyo 2 toddobaad toona qaad waxba u noqon mayno. Goobii waxbarashadaynu fasaxnay innagoo nabadgelyo iyo badbaado bidnay. War suntanna markiisa horeba sunta ahaa ee bulshadeennii barhwaalay, ee barh baabi'iyey, ee barh busaaradeeyey, ee barh reerahoodii burburiyey, naagahoodii kala eriyey, raggood kala eriyey, ee markiisa horeba dhiigbax inagu ahaana, balaayo kale hadday soo raacday inaga celiya, inaga celiya. Waxay tihi dawladdu, wax allaala wixii garoonkaa ka soo dega waa la karantiimeynaya. Ha ka soo degina miyaanay ka khayr badnayn? Haba noo imanina miyaanay kasii fiicnayn? Maxaa karantiimiyo rabshad kugu kalif iyo kharash? Iskaba jooga ayaa ka roon. Adduunkiiba waa kaa kala xidhmay. Meel waliba waxay tihi waana noo imanina, inta gudaha iyaga joogtaanu khaatib billahi la taagani, iska jooga. Taasi waa dardaaran aan dawladda u farayo. Waxaan iyadana u dardaarmaya dadyowga waddanka u dhashee dibadaha ku nool ee la sheegaya inay soo wada socdaan, meelaha xanuunadu ku dhacayna ka imanaya, ee waddankii baan cadceediisa tegaya iyo waddankii baan caanogeel iyo kaadidiisa isku darsanaya. War xanuun ummadiina ha usoo safrina. Dadkan ducafada ee masaakiinta ah ee markooda horeba iska burburka ahaa, war burbur ha u keenina. Cidda u horraysa ee madaarka kugu soo dhawaynaysaa waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa ilmahaagii, waa kaad waxu ahayd. War ha usoo safrin xanuun. Ilaahay ka baqaynu kuwaana leenahayo. War halkiinaa iska jooga, halkiinaa Ilaahay ku aaminoo qadarka ku rumaysnaado iska jooga. Bulshadan burburkee masaakiinta balaayaha usoo safrina oo Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Taasina waa dardaaran aan u jeedinaya bulshada. Dardaaranka saddexaad waxaan u jeedinayaa ganacsatada Ilaahay maalka siiyey ee muslimiinta ah ee bulshadan ku dhex nool. War dadkiina tabaalaysan ee iyagoo markooda horeba duruufaysnaa dunidii laga xidhay ee xaaladoodu adag tahay, hoos u eego, u naxa. Maantaoo kale waa maalinta sadaqaadku ay aadka u anfaca badan yihiin. Ilaahay hortii agtiisa waxgeysta, aakhiro waxgeysta. Ilaahay jalla wacalaa naftiina maalkiina janno kaga iibsada subxaanahu wa tacaala. Maalkiinu raalli ahaansho Ilaahay ha idiin gooyo subxaana wa tacaala. Raxmadda iyo sadaqada iyo taakulaynta iyo tabaruca ku dadaala. Wax allaala waxaad karaysaan, kii dawo bixin kara, kii biyo bixin kara, kii raashin bixin kara, kii wax kala tari kara, dadka ha ka qayb qaataan. Dadka Ilaahay maalka siiyey, maalka Ilaahay baa leh. Markuu doonana uu qaadaa, cidduu doonana uu siiyaa, cidduu doonana Allah subxaana wa tacaala uu ka qaadaa. Taa wanaad ogaataan. Ilaahay ugu mahadnaqa maalka idin siiyey. Sadaqada aad bixinaysaan mahadnaq Ilaahay ha idin noqoto subxaana wa tacaala. Iyagana taasaan u dardaarmaya. Bulshada idilkeedna waxaan u dardaarmaya, caame iyo culamo, madax iyo mijo, shacab iyo dowlad, waxaan u dardaarmayaa marka koowaad cabsida Alleh. Fafiruu ila Allah War xagga Ilaahay u carara. War awooddani tu makhluuq waa ka weyn tahay. Kuwii xoogga sheeganayay baa khaati taagan, innagoo ducafaana hadalkeeda daah. Bulshadeennu waa bulsho waxqaadashadu ku adag tahay. Wayna aragnay goobaha waddamada uu ku dhacay. Waxay sheegayaan dhallinyarada qaarkood aada u raacraacay arrimahan. Sweden dhowr iyo 20 baa ku dhintay, kala barh baa Soomaaliya bay idhahdeen. Soomaalida waxaa looga taagi lahay war meelaha isugu soo urursan iska daaya. Marka hore bulshadani ama miyi ha joogta Soomaali, ama magaalo ha joogta, ama California ama Africa ama Eshiye, waa dad dhagaadag sidoodaba. Dhagaadayga aynu iska dayno, danteena aynu raacno. Goobaha wax lagu cuno iyo dadka hodheelada haystana waxaan u dardaarmayaa nadaafaddu marka horeba diinteenna ayna fartee, nadaafadda aada ugu dadaala. Dadkiina ha sumaynina, dhibaato ha u horseedina. Laa darara walaa diraar, in la isdhibaano ma banaana. Nadaafadda ku dadaala iyo inaad ummaddiina ka iibisaan wax nadiif ah. Iska ilaaliya inaad sabab u noqoto inaad bulsho dhan sumayso ama bulsho dhan ay xanuunsato. Walaalayaal, kolley wax caafimaadka ku saabsan iyo talooyinka muhiimka ah ee inala gudbooni aqoon bay u baahan tahay. Dhakhaatiir baa inala joogtaa, waynala hadli doonaan insha Allah markaynu salaada tukanno. Ilahay waxaan ka baryaya biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inaga badbaadiyo balaayooyinka wareegaya. Ilahay oo balaayooyinka wareegaya inaga badbaadi. Ilahu inta muslimiina ee ku dhacayna caafi. Ilaahu inta uu asiibay ka kor qaad. Ilaahu anagana hanoo keenina hareer mariya ya da aljalaali walikraam. Ilaahu ducafaanu nahay ee na xooji. Ilaahu fuqaraanu nahay ee na qaniyeel. Anta almalik wa anta alghaniy ونحن الفقراء. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا. اللهم احفظنا واحفظ شعبنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وأولادنا وشبابنا وشيوخنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من الأمراض يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.